Alxamdu lilah wsala allahu cala nabiyina Maxamed wacala saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma arxam mowtaana, allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana warxamna. Walaalayaal, hadda waxaan u soo kacay waxa weeyaan, waxaan maqlay geerida ninka layidhaha Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leenahay isagana allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma اغfir lahu warxamhu. Dadkiisiina waxaan leenahay lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wakullun biajalin faltasbiruu waltaxtasibuu. Shay walba Ilaahay baa na siiyoo leh. Waan marka isagana qaadanayana isaga og, waana qaataa. Waa ammaano kulligana, maaragtay, nafsiyadoo dhan waa ammaano ah. Ilaahay hanoo naxariisto kulligana, Ilaahayna hanoona dembi dhaafo isagana, insha Allahu tacaala. Allah dembi dhaafo, Allahna u naxariisto. Hadda dadka oo maaragtay mas-uuliyiintiina waxaan leeyahay ninkaas ha la keeno, hana la qiimeeyo. Qiimeynta la qiimeynayana laakiin qaabka gaalada yaysan ahaan ee qaabka islaamka ha ahaato. Janaasada iyo waxyaalaha loogu dadaalayo, janaasada ugu weyn, sagootiskaas Ilaahayna looga ergeynayo, janaasada ugu weyn, janaasada ha loo badiyo. Dadka oo ka dhashayna ama dadkii uu ka tegayna de kale, hadday dad waaweyn yihiinna waa alxamdulilah, haddii kalena hala wanaajiyo, hana loo dadaalo. Dadka uu ka dhashayna oo waxaan sheegayaa qabiilkaasna, ayagana waxaan uga dardaarmahayaa ayaguna ha sabraano kulligood, Allahna maarata musiibadoodana Ilaahay ha ka kabo. Dadka Soomaaliyeedna dadkaas waa kala dardaarmahaya qabiilkan sheegaya, meel khatarhay ku jiraan, iyagu waa ku dhiban yihiin oo waxa weeyaan labada dhanba waa ku dhiban yihiin, laakiin Soomaalida meel khataray uga jiraanoo waxaweye waa joint waaye, meel xiriir oo xiriirka Soomaalida isu celiya ayay ku jiraan, laakiin ayagu ku dhiban yihiin. Marka waxaan leeyi lahaa marka aada iyo aadkii arrintaas ha loona qiimeeyo, ha loona ogaado. Ninka kan anagu hadda maaragtay waxaan bartay markii Carte ay ka yimaadeen oon weli la cayimin, laakiin warku uu tashi ku jiray waagaasaan bartay. Marka dadkii maaragtay kolley Cabdiqaasim kula teliyana waa ka mid ahaa. Marka waxaan ku iri markiiba, yacni aniga waxaan idhi asaga si shaksiya uma aqaani, laakiin waxaan idhi qabiilka ayaa laba arrimood aan ku qiimeynayaa, oo mid waxa weeyaan Soomaalida dhama ila qabto, waxa weeyaan dee waxaa weeyaan waa xiriirka Soomaalida ayay maaragtay waxay ku yihiin maaragtay xibin muhiimay ka yimaan, silsilada isku xirta waaye Soomaalida. Markii hadda waxaan u jeeday maaragtay waqooyiga iyo koonfurkaan u jeeday, silsila maaragtay joinka isku xira, yani silsilada isku xirta waayaan idhi. Marka mid anigana ii gaaraha jirtaan idhi, oo waxa weeyaan dee nimankaasu islaamkay waxay ku leeyihiin arrin maaragtay wanaagsanay ku leeyihiin, saan wanaagsanay ku leeyihiin, hiilay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan saas darteeda marka markiiba maaragtay Cabdiqaasim la soo boodou yiri saasaan ku goosanay oo dhahay, isagana Allah wanaajiyo. Marka sidaas waaye. Niga hadda waxa weeyaan hoos hoos ugama yani ugama warqabo oo khusuusiyaadkiisa ugama warqabo, laakiin waxaan uun dareemay yacni raggii uun siyaasiyiintahay oo hadda uun geeridooda aan maqmaqlahayay, nin hadda ishaydu ay ilmeysa asaga un baan ka arkay ilaa haddana maaragtay sidii maaragtay qalbigii uu ka yahay, inkastoo dan hoos hoos ahaan aanan u aqoonin, laakiin jawigaasaan iska dareemahaya maaragtay oo aada iyo aada shucuurkayga uu ku leeyahay.
Waagii de Cabdiqaasim anigu waa garan waayey, waa ninka keliya oo maaragtay ra-iisul wasaarenimadaas oo runtii firfircoonina ka muujiyey buu ahaa, sidii ra'yigaygu ahaa waaye. Haddana isku dayey dowladdaas maaragtay Etoobiya oo maaragtay aan u haysano kolley dadka iyaga maaragtay inta badan aan u haysano inay arrimaha Soomaalida dhib weyn ay ku hayso, yacni isku dayey inuu meel ka saaro Soomaalida oo qadiyadda Soomaalida siyaasigeeda uu ka saaro, ninkii isku dayey uu ahaa. Waana u malaynayaa meesha looga yimid inay halkaas haydo oo Cabdiqaasimka laftiisa in culays lagu saaraan u malaynayaa oo Etoobiya ay ku saartay. Waa maladayda waaye, asaga kalama sheekaysan, laakiin oo mana aanan weydiinin oo hadda ismaba aanan arkin sida badanaaba, oo markaas mana aanan wada joogin. Markii oon Carte waa markaas waa taladaas waa ku jira, laakiin markii dambe markii la casilahayay Imaaraadkan joogay. Marka xoogaa waa yaraha oo ka aadan uga xumaa oo maxaan marka, laakiin waxaan ku qadarinayay maadaama Etoobiya uu maaragtay xoogaa culays uu saaray uu siyaasadda inuu ka saaro Soomaalida isku dayey meel walba. Waxaan islahaa Cabdiqaasimka ayaa cillad waxaa iskaga jirtay maaragtay yacni si oo loo aqbalo. Runtii isaga laftiisana Itoobiyaanku ma ay jeclayn laftiisa, oo sidii maaragtay wadaadka Sheekh Cali Wajiiza oo mar oo noo sheegay, Itoobiyaanka gabar safiir u ahayd Jabuuti maray ka sheekaysay waxay tiri maaragtay nin anfacaya maaha, waa Cabdiqaasimkay ujeed, nin anfacaya maahana waxa weeyaan waa islaamiisti, saddex qodobay ku sheegta u dhahay, waa islaamiisti, waa maaragtay nin islaamka oo waxa weeyaan wuxuu yidhi markii uu aan la sheekaysanayay 13 jeerow maxkamadihii oo maxkamadaha uu ammaanay tiri, 13 jeer oo warkiisa kusoo celiyay tiri maaragtay uu soo maray isagoo weliba ammaanaya. Midda kale waxay tiri waa nin maaragtay oo Soomaali weyn ay ku jirto, oo marka adiga waxyaalo saasay ka sheegtay in maaragtay ninkii anfacay aysan ahayn ay ka sheegtay. Marka isaga laftiisoo saas ahaa iyo kanooba maaragtay la soo booday inuu maaragtay dadkii oo nimankii maaragtay oo culays ku saaro inay siyaasadda Soomaalida maaragtay ay ka baxaan oo maaragtay banaanka uu ka dhigo ayay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa culays in lagu saaray maaragtay caynkaasina ahayd baan u malaynaya, isaguna uu is yiri maaragtay ama caqabad uu yahay. Waxyaalo kale way sheegayeen kuwaan maaragtay xoogaa kuwaan cayrka ahaan waagii ku qabsadoon idhi maxaa oo deed iyagaa buddhiga u ahaa siyaasadda markaas. Marka laakiin wax macno lahoo hadda ay ii sheegeen male. Marka eedaan ugu haystay runtii. Waxaa iiga darayd oo aanan halmaamin, waxaa iiga darayd oo aanan halmaamin runtii ninka la yidhaahdo markii waxaa isaga lagu bedelay Xasan Abshir. Xasan Abshir markiiba Etoobiya u aadi, waxyaalaha iga yaabiyay ahayd, markiiba Etoobiya u aadi. Isagu markuu Etoobiya kasoo noqday wuxuu naga soo maray Imaaraadka nagu soo maray. Marka raggii u tegaan ka mid ahaa, su-aashaanaan weydiiyey, Etoobiya maxaad kala soo kulantaan dhahay. Markaasuu yidhi warqad cad baan inta u dhiibni aan waxaan idhi uu yidhi waxa aad naga rabtaan ku qorta warqadan. Markaasi wuxuu yidhi buu yidhi Meles Zenawi wuxuu dhaha buu yidhi waxa aan Soomaali ka rabno warqadi ma qaado. Weligay ma ilooba hadalkaas. Waxaan Soomaali ka rabno warqadi ma qaado uu nagu dhaho dhahay. Macna marka farqiga aada dareemaysaa, farqiga aada dareemaysaa labada nin uu isku bedelay maaragtay yacni meeshaasaan xoogaa maaragtay waxaan in maaragtay Cabdiqaasimkan maaragtay xataa aan eed uga dhigayo, waxaan lahaa maaragtay yacni si yacni qaabka uu wax u socdaan iyo ragga waana ku malaynayay ragga inuu maaragtay yaqaano, oo markii hore dadka uu aada ugu malaynayay dadka inuu yaqaano ayay ila ahayd. Marka ninkii saasa inuu ninkaas ku bedesho waxa weeye la yaabay ahayd. Markii dambena xataa wuxuu intuu dirsaday waa kii shirkii oo dhanka kale uga wareegay aada iyo aad.
Marka waxyaalaha oo maaragtay yani cajiibta lahoo kiiskaas iga soo maray ay ahayd. Marka waxaan leeyahay maaragtay kolleyba Ilaahay haw naxariisto, Ilaahayna haw dembi dhaafo, Ilaahayna maaragtay meel khayr le Allah geeyo insha Allahu tacaala. Kiiska oo janaasadiisana hala wanaajiyo, doogta xabaashiisana hala wanaajiyo. Waxyaalaha gaalada laga qaatay oo qashinka ahi yaan lagu samaynin, dadka ha ku samaynina oo yani si qarana u duweyna. Waa sax, waa ku waafaqsana si qaran in maarata loo qiimeeyo, laakiin waxa weeya waxyaalaha aan laga soo ergistay gaalada yaan meydka iyaga lagu samayn, aan lagu samayn. Annaga qiimaha ugu weyn qofka maarata waxa weeyaan waa janaazada waay. Waa qiimaha kaleo ugu fiican waxa weeyaan dadkiisi in wanaag looga maarata looga daba maro oo looga haro oo maarata la wanaajiyo. Ha khaasatan maaragtay qabiilkaas waa kasii dardaarmaya, qabiilkaas waa kasii dardaarmaya. Jazaahum Allahu khayr. Isagana Allah u naxariisto, annaga dhanna Allah noo naxariisto, meydka iyagoo dhanna Allah noo cafiyo, meel khayr la kulligana Allah na dhigo insha Allah. Dunya aakharaba Allah na wanaajiyo, dunya aakharaba Allah na wanaajiyo, maarata alla dunya aakharaba Allah noo naxariisto kulligana, Allah na wanaajiyo, Allah na wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.